Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu caawa wuxuu noqonayaa laba qodob oo muhiima inaan kaga hadlo. Qodobka koowaad waa arrimaha socdaalka, arrin ku soo korodhay, khatarna ku ah Somaliland oo Soomaaliya ay keentay. Waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa ciidamadii nabad sugidda Somaliland oo bannaanka la waray, arrintaasina khatarteeda ay leedahay. Labadaa qodob baan doonaya inaan ka hadlo. Aan bilaabe arrinta laanta socdaalka ee Soomaaliya ay soo saartay waa arrin khatar ku ah muwaadiniinta Somaliland iyo jamhuuriyadda iyo madax bannaanida Somaliland labadaba. Arrintaasi lama haweysanayn markii dowladdii hore joogtay. Hawadaynu isku haysanay Soomaaliya waanaynu kaga gacan sarrayn halkay maraysay markii dowladdani la wareegtay. Dacwad baa inoo taallay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan socdaalka ama civil aviationka, aynu weliba haddaynu xoogga saara kaga weyn garanayno. Waxay jabiyeen qodobo iyo heshiiskii muhiim wixii naga dhexeeyey ee laynagu dhexdhexaadiyey bay wada jabiyeen. Awood baynu lahayn inaynu hawadeenna iyo toodaba xitaa aynu amar ka bixino diyaaradaha hawada sare. Arrinteennii halkaa maraysay maanta waxaa la maraya oo ay dowladda Soomaaliya laanteeda socdaalka immigrationku soo saartay oo ay ku amartay shirkadaha diyaaradaha ee waddankeenna imanaya in haddii Alla kuu roon yahay qof kasta oo Somaliland u dhashay oo diyaarad ku imanaya Somaliland, marka aad tigidhka travel agencyga ka goosato ee for example diyaaraddaad soo raacaysaa hebel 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 oo diyaaradda Ethiopian Airline ama shirkadda heblaaye la socda Britoole, wuxuu ku dhacayaa immigrationka Soomaaliya laanta socdaalka. Awood bay u leedahay inay tiraa hebel hebel ka reeba diyaaradda ama hanoo keenina, dalkayga ma imanayo, amnigu khatar ku yahay, kiis loo sameeyo. Halkaa waxaa layna hoosgeeyey dowladda itaalka daran ee laga yaacayo, ee safaaradii ka yaaceen, ee diyaaradii ka yaaceen, ee amni darradu haysato, ee argagixisadu ku xeran tahay, ee lagaba yaabo inay sidii Afghanistan dhowaan ay qabsadaan. Taasaa layna hoosgeeyey. Tallaabada kale ku xigtaana, maadaamay ayagu awooddii gacanta loo geliyey, waxa weeyaan in baasaboorkii Somaliland ee dowladaha badan lagu tegayey, fiisaha horey dowladaha badan lagu siinayeen ee ilaa Maraykan lagu tegayey iyo Ingiriiska, in la yidhaa isagana systemkan maxay dee AIBI-gu ma aqbalaya ee isaguna halkaa uu ku fadhiisto, waayo kuma jira systemka ay u samaysteen. Halkaa isaguna baasaboorka Somaliland lagu fadhiisiyo, lagu magaranaysaa disable gareeyo oo uu ku dhinto. Arrintaas waa arrin madax bannaanida Somaliland haddii Alla kuu roon yahay god ku riday. Sool Bari xaggeed geysa bayna leeyihiin ina lahaayeen, ayagoo qayb ka ahaa dagaalkii Sool Bariye. Somaliland xaggeed geysa 3 bilood gudahood? Xaggee geyseen? Wasaaraddii arrimaha dibaddu kama hadal, tadaakhiligu kama hadal, aviationku kama hadal, hay-adahay khusaysaa kama hadal. Waxay ku mashquulsan yihiin wax kale: lacag urursi, qandaraas, waddooyin dhisan oo dhagxaan la dhigo oo been laga sheego, iyo raashinka Taiwan keenaysay sanad walba la qaybin jiray oo la yidhaha ciraa idiin keenay masaakiinta lagu idhaahdo, iyo waa kan isbeddelka. Waxaasay ku mashquulsan yihiin. Dalkiina waa gacan gala. Lacagihii waxay doonteenay soo guranayaan Muuse Bixi diiday ee gunnimada ahaa ayay meel walba leeyihin albaabka noo soo daaya, baktiga waanu cunnaay. Arrintaasi waa arrin khatara. Reer Somalilandow, fadhiidinma yaallo. Qodobka halkaasa ku xidha. Qodobka labaadeen ka hadlaya waa hay-addii sirdoonka qaranka ama nabad sugidda, oo hay-adaha ugu muhiimsan qarankeena ah. Wax magaratadu ma taqaano, laakiin dadka caqligale waa garanaya. Waa wardoonkii, waa meesha keliya ee heli karta khatar cid ku ah Somaliland. Waxaa bannaanka la waray liiskii ciidamada qayb ka mid ah oo weliba hayb loo beegsaday. Hay'addaana waxaa loogu tala galay in la baabi'iyo, dad aan aqoonu lahayna waa la geeyey oo weliba lagu dul maamulayo. Waxay meel walba kala haayeen ilaa xalay waan arkayo qaar difaacayay liiskani waa been abuur, iyo waxaa difaacayay inanka yaree cadowga la socda ee Bakeyle laydhaah ayaa isku dayay dadka inuu waxu sheego uu difaaco. Goor buu Bakeyle Somalilanderka noqday? Isagoo qolada kale noqday. Kaasaa lahaa markaanu baadhnay waraaqahana waa been abuur. Been abuur maaha, wallahi waa xaqiiq, waa runtii. Ayaguna way ogyihin halkay waraaqahaasi ka baxeen. Caawa way ogyihin cidday ka baxeen. Waxay la baryayeen baryahanba ciidamada asluubta intaa noo geeya, militariga inta naga qaado. Waa hay'ad la baabiinayo. Ceeb bay ku tahay in liiskii ciidamada wardoonka ee ay ahayd inaan la baran bannaanka la wada dhigay. Boqolaal baa ku jira aan cidi aqoon, kaariyoonayaasha qaar wataa ku jira oo xamaalin loo yaqaano, haddana aan la cidi aqoon. Qaar fanaaniinaa ku jira oo cidi aqoon oo warka soo gudbinayo, riboorka keenayay. Maantana bannaankaa la waray. Waxa warayaane waxaa saa u gelayaane wax magarato iyo dad ciilhayo oo cid beegsanaya oo ilaabay qarannimadii iyo wixii qaranka la oran jiray oo u kala abtirinaya askartii iyo shaqaalii dowladda oo wax magarato ah ayaa halkaa ka miisay. Nimankaa magtooda waa lagu leeyahay haddii caawa suuqa lagu dilo. Maryo casta iyo wax magaratada xisbiga Waddani taageertaa waxay odhan jireen sirdoonka leexsan. Sirdoonka ciidan leexsan hadduu jiro, kii guriga Cerro joogay ee marna buurta Gacanlibaax fuulaya qoryaha sita ciidamada leynayay, marna gurigiisa uu keenaya baa ciidan leexsan ahaayo dhaarsanayn oo Somaliland la dagaalamayo oo ciidamadeedii laayay. Kuwana ciidan dhaarsan oo lasoo tababaray oo Somaliland bay ahaayeen. Warkay keenayeen argagixisadii dalka qarxinaysa kuwii soo qabqabtay baa ku jira oo la yaqaano. Indha Cadda iyo kuwii la midka ahaa ee habeenkii doorashadii la geliyey 2005kii qaraxyada Somaliland la doonaya raggii soo qabtay baa ku jira. Kuwaa maanta la waray suuqa. Ayaan darro ka weynina ma jirto, ayaan darro ka weynina ma jirto in aayaddii amniga sugaysay bannaanka magacyadeedii yaallaan maanta oo la aqoonsado qaar badan oo la aqoon oo warka gudbinayay. Adduunka la mid maaha ciidamada nabad sugiddu ciidamada kale la mid maaha. Waxay ku faraxsanaayeen lahaayeen sirdoonkii leexsanaa ha la geeyey militariga, ayaga oo hayb iyo qabiil beegsanaya. Ninka maanta meel walba, haayad walba iyo wasaarad walba u kala abtirinaya waa kii shalay waxaan ku hadlayay ila dhegeyso.
Laakiin hadday dhalinyarada Sacad Muuse kacdo, waxaan ku dhahdaa Garxajisku markay cabanayaan Sacad Muuse shaqaalaha inay u badnaadaan, resourceska inay u badnaadaan, waxa keenanaya soorkii markii dadka kale ay ka tageen, dee systemkii dadkii kale cidna kama saari karto. Waan u build up garoobaya, maxaan ku dhahdaa, wuu sameynaya. Qof meel ka shaqaynayana de adigu markaad maanta ugu timaado ma odhanaysid ka baxa, qof kale ayaan, maxaan ku dhahdaa, keenaya. Laakiin dadka fahamkaa ma jiro. Ee wuxuu eegaya, okay, wasaaraddii maaliyadda 1200 qof baa ka shaqeeya, 1000 qof baa habar ayaa Habara Awal amaba Sacad Muuse. That is the logic uu eegaya, been aan ahayna runa. Marka qofkii inuu cadhoodo maxaa u diidaya? Wuxuu diidaya dee ma jiro. Dowladdii Soomaaliya cadaalad darra lagaga tegey, tanna waa cadaalad darradii. Qofkii markaa markuu lecturekaa u akhriyo, inuu haddana ku yimaado 1000 dhalinyaro la kulmo oo dhahdo wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, wasaaraddan eeg, message buu gelaya qofkii de oo dhahdo businesskan eeg, oo dhahdo businesskan eeg, qofkii.
Wixii shalay markuu bannaanka joogay uu ku hadlayey ama uu ku fikirayey ayuunbuu markuu mas'uulka noqdayna la tegey xafiiskii. Waa ninkaa ninka meel walba ka soo amraya ee hay'ad walba iyo wasaaraddu barkada ka amraya. Subxaan Allah, dagaal baa Somaliland ku socda, waa la ysu habar wacday. Soomaali oo dhan baa la dagaalamaysa. Shantii Soomaaliyeed oo inagu marka laynaga reebo afartii kalaa la dagaalamaya. Waa shakila, way muuqataa. Ayaguna markay iminka yimaadeen intii wada joogtay bay kala kaxaynayaan oy u kala abtiranayaan ee wada walaalaha ninka quri dhalay wada dhalay. Waxay meel walba ka leeyihiin maalintii dhaweytay ee maxay day ciidamada laga eriyey madaxtooyadana Waxay dhahdeen, sideebaa intaasoo qof oo isku qoliya ay u joogtaa? War ma ajanabi baa iman lahaa markaad adigu diiddo, markaad adigu ciidamadii qaranka diiddo? Ciidamada qaranka ama bilis ha noqdaan ama military ha noqdaan, markaanu xaqiiq ku wada hadlayno, qabyaaladay doonayaan kaga jawaabno, labada reer ugu badan waa Habar Jecel iyo Habar Awal. Garxajis yaa u diiday? Dee isagaa diiday. Annagaa markhaati ka ah oo ka dhalannay oo Garxajis Garxajis dhalaya oo kuwana ay eryanaysaan aan tol unu naqaanin, aan waxba naga dhaxayn, namay dhalin, abtino maaha, kamana soo jeedno, laakiin cadaaladdaanu garanayna. War maalintii dagaalkaa sokeeye inankaasi uu ka hadlayay Khadar, caqli malaaba xilligaa muu lahayne, nabadda la soo qaatay. Anigu gawaadhidii ciidanka kuwii markii la qaramaynayay goobjoog ahaa baan ahaa, xeryaa fadhiyey ee meel walba taagnaa ee baabuurtii ugu horreysay soo gashay la socday baan ahaa. Liiskii maalintaa la qorayey ee aanu qoranayna, bilayska intaa geli, militariga intaa geli, shaqaalaha dowladda intaa geli, maaliyadda intaa geli, nin quri maanta kama jooga, wa iskaga wada tegeen kuwayagii. War ninka aaminay ee ka tegi waayey ma in la xaasidaabaa mise waa in lagu hambalyeeyo? Ninka $50 isagoo qaadanaya ciidanka qaranka ilaa maalintii ilaa maanta ku dhex jiray ee isagoo dabla ah la bilaabay, maantana gaashaan la gaadhay ama kabta noqday ama labaxdilo noqday, ma in lagu hinaasaabaa kii bannaanka joogay ee ka tegay ku hinaaso? War haddaan kaa walaalaadsin aanu gelin, ma Faranji baa iman lahayo iyo ajinabi? Meel kale waxayd ka tusaalayn in madaraya cadaalad inaynu ku wada hadallo weeyaan. Waynu iswada naqaana, isku wada reer baynu nahay. Waxaynu isu kala dhoodhoonina waa habeen habeen. Dagaal kasta oo ka dhaca labadaas sannadood dagaalku inagu socday bariga, labada reer ugu dhimasho badan waa Habaro waliyo Habar Jeclo. Xaqiiq markaan ku wada hadallo, waxa keenayaan waa in ciidanka inta dadka kaga badan yihiin. Laba sarkaal baa inagaga dhintay, maalin walba waynu ka sheekanaa. Daca waa dhintay maalintii dhawatana, hebelkii kale reer Caynaasha dhintay. Bal wax ku soo darso. Ciise Muuse qura inta kaga dhimatay nagagamay dhiman. Run baynu ku wada hadlaynaa. Marka dhimashada ka kaa badsadaa, marka dheeftana wuu kaa badsanaya. Dee magna kumaynaan qaybsanoo, qoodhalo looma qaybsanoo, lama odhan reer hebelo intaa kan maynaan qaybsan. Dee ninkii doonayin baa tegaya meesha, ka aan doonayn dee miyaa lagu qasbaya? Berigii dhaweyta dagaalku socday, ciidamaa la yidhi keena. Qolada Habar Jeclo iyadoon ciidanba ciidaba odhan keenabay isqoraysa oo inay dalkooda difaacdo ayay isu qoraysa. Waa naga jooga waa lalahaa, way badantay intani. Qolada Habara walla saasi leeg, annagana waa lala baryay, waxaa kusoo darsada ciidamada. Markaasaanu lahayn, ma heegaanu ku darnaa ciidanka? Heegaanu dee ku sheegayin ciidamada qaranka. Maantana waxay leeyihin reer baa ku badan. Soodiga adigu heegada u yaqaane, cadowga u yaqaanay dalkaaga ee ciidanka qaranka lahaa kuma jirna kuwa dagaalamaya, maxaad maanta u xaasidaysaa? Waxaa dowladdii aynu doorannay ayaa kala qaybinaysa ciidamadii iyo shaqaalihii dowladda oo u kala abtirinaysa oo kala qaybin ku jirta. Waana mir subxaana leh. Haddana waxay isu bixiyeen Wadajir iyo Waxqabad. Magac beena ayay isu bixiyeen, sidii qoladii Nabadii Nolol isu bixisay. Wadajir iyo Waxqabad ma tiidina, waxay ku sifoodeen wareer iyo waxyeello, wareer iyo waxyeella ku sifoodeen. Waan la shaqaynayoo la taliyaan ka ahaa anigu sirdoonka. Maalin quraata waan ogaa inta Waddani u shaqaysay iyo inta Waddani warka siisa. Maalin quraata local kama anaan hadal, kuma anaan fikrin xisbi iyo waxaanu eryanaynay kuwa qaraxyada la soo gelayay iyo kuwa sirdoonka Soomaaliya soo dirtay ayaanu eryanaynay. Markhaati buu iga yahay taliyihii bilayskii hore oo aan ku saaxiibnay ammaanka. Kuwii Boosaaso ka soo baxayey ee argagixisadaha la soo diray, gaadhigay wateen iyo nambarkiisii iyo saacaddii Somaliland xuduuddeeda soo gelaya baan u sheego, wallaahi. Markaasuu isaguna intuu u fadhiistay halkii uu qabtay, markaasuu nin walba ka soo saaray 15 simikaadh oo markhaati bay lahayd. Shicib baan marka ahaa, Australia joogay, sutagaasaan baa soo helaysay. Waa tusaale baan isku soo qaaday. Intaasoo kiisoo kale ayaan u soo gudbinaynay booliiska iyo ciidamada ammaanka iyo wardoonka. Kuwaasaanu is eryanayna anigu Somaliland kusoo duulayey, Waddani buu kaniyey, waxaa maana eryanay. Ayaguna waxay ugu yeedhayeen sirdoonka leexsan. Muxuu yahay sirdoonka leexsan? Ma ciidan leexsan baa jira? Ciidamo lasoo tababaray oo loo soo tababaray shaqadan oo la dhaariyay baa jooga. Dee qabiil bay wax kusoo eegayeen iyo dowladdii oo la coloobana ka dhigayeen cadow. Ninka Somaliland u shaqeeya ee Garxajis bay u yaqaanaan jaariyadii jindagaagay.
Sirdoonkana waxay yaqaaneen sirdoonka leexsan. Sirdoonka leexsan iyo cadow Somaliland waxa ahaa ninka la socday huwan, ninka Xamar la socday, Farmaajo la socday, iyo ninka buurta fuulaya ciidanka leynayay, bakaylahaa difaacaya, social media ka difaacaya ayaa sirdoonka leexsanaya teera oo marna wadanaya, marna Soomaaliya ah, marna huwana oo Laascaanood tegaya oo been ka soo duubayay. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, 100 cisho in la suga maaha. Dalkii wuu inagu dul burburay, 3 bilood bayna ku gacan galla. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca. Waxaynu haysanay bay burburiyeen, 3 bilood ku baabiiyeen. Qabkeennii baa burburay, baasaboorkeennii baan maanta shaqaynayn. Immigrationka Xamar jooga bilaa itaalka ah baa inagu amraya Hargeysa. Baasaboorkeennii baa la joojinaya, cashuurtu halkaa ku qaadan doona beritoolana ninka Xamar jooga in waxba islahayn. Waxaa u aamusantihiin waa doqoniimo. Haddaad ka hadli weydaanna wax kale way ka dari doontaa. Allahuma ballaqtu.